بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, maanta waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa saddex asal oo ka mid ah usuusha diinta oo ay tahay qof kasta oo muslim ah inuu barto. Saddexda asal waxa weeye macrifatu alcabdi rabbahu wa diinahu wa nabiyahu Muxamedin sala Allahu alay wasalam. Waa in uu addoonku barto rabbigii, oo uu barto diintiisa, oo uu barto nebigiisa Maxameda sala Allahu alay wasalam. Saddexdaa asalna waa saddexda asal ama saddexda sees ee qof kasta oo muslim ah lagu weydiinayo qabrigiisa, sida xadiidka saxiixeynka ku sugan ee Bara ibnu Caazib uu ku sheegay in qofka muslimka ah ee mu'minka ah marka saddexdaas su-aalood la weydiiyo oo Ilaahay uu ku sugayo saddexdaas su-aalood, munaafaqa ah ama murtaabka ah ee shakisanna waxa uu odhanayaa: "Haa haah, laa adri, samictu annaasa yaquuluuna shay-an faqult." Waxaan maqlay dadka oo wax leh, kadibna waan iska idho. Kadibna waa la ciqaabaya oo Ilaahay subxaana wa tacala waa ciqaabaya. Saddexdaa asal ama saddexdaa sees, ka u horeeya waa in qofku Ilaahay subxana wa tacala uu barto. Barashada Ilaahay uu baranaya waxa weeye inuu barto tilmaamaha Ilaahay subxana wa tacaala, xuquuqda Ilaahay uu ku leeyahay, magacyadiisa, sifaadkiisa, Ilaahay jiritaankiisa, waxyaabahaasoo dhan inuu barto. Diintiisa waa inuu barto, oo diintaa uu baranayo, diintu waa qofka tahagaysa ee uu ku dhaqmayo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ugu cibaadaysanayo. Diin alislaam weeyi. Islaamkuna saddex martabo ayuu qaybsamaa: martabatu alislaam oo ta u horeysa ah, iyo martabatu aliimaan, iyo martabatu alixsaan. Saddexdaa martabo, martabada u horeysa waa islaamnimo, iimaankaa ku xiga, ixsaankaa ku xiga. Islaamnimadu waxa weeyi waa in Ilaahay aada ugu hoggaansanto bitaaca, adigoo u dhagal nugnaanaya, aada Ilaahay subxana wa tacala ugu hoggaansanto awaamirta Ilaahay, ugu hoggaansanto ka tegista wax kastoo Ilaahay kuu diiday, rasuulkeena Maxamed sala Allah alay slam kuu diiday. Waxa weeye islaamnimadu inaad shirkiga ka dheeraato iyo cidda shirkiga samaynaysa, sidoo kale bidcada iyo khuraafaadka cidda samaynaysa. Iimaanku waa lixdii tiir ee uu rasuulku sala Allahu alay wasalam inoogu sheegay xadiidkii Cumar: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharih. Lixdaa tiir weeye. Qodobka saddexaad ee islaamku ka kooban yahay waxa weeye alixsaan, oo ah inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aada caabuddo sidii aad arkayso. Haddaanad arkayna, Ilahi subxana wa tacala ka arkay. An tacbud Allaha kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Asalka saddexaad waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu alay slam inaad barato magacyadiisa, abtirsiintiisa, xuquuqda uu leeyahay: Maxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Intaa in ka faahfaahsan aad ka barato. Haashim inuu Quraysh ka soo jeeday, Qurayshna inay Carab ka soo jeeday, Carabna inay duriyadii Nabiyullahi Ismaaciilna ka soo jeeday, Ismaaciil oo ahaa ina Ibraahim, calayhima afdal salaati watasliim. Walaalayaal, qof kasta oo muslima saddexdaa tiir waajib bay ku yihiin inuu barto. Qabrigaana lagugu weydiinayaa. Sidaas aawadeed ku dadaal, walaalkaaga muslimka ahna u sheeg oo gaadhsii. Maanta intaasu ku koobnaanaya darsigeennu. Wallahu aclam waaxkam, wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.